Bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maatuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiiba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aynu ku eegi doono shirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kaga qayb galay dalka Jabuuti ee u dhexeeyey dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, iyo mowqifkii uu madaxweynaha Somaliland uu Somaliland sida u arkaan mowqifkii uu madaxweynaha Somaliland ka istaagay shirkaasi.
Mukhtaar.
Mukhtaarow, sideed u aragtaa mowqifkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka istaagay kulanka dhex maray dalalka Somaliland iyo Soomaaliya?
Mowqif weyn oo midaysan oo xalaala. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu iftiimiyey in halyeygii iyo dadkii lagu xasuuqay Somaliland, wuxuu iftiimiyey inuu shacbiga dhallinyarada aan ogeyn xasuuqii loo geystay Somaliland. Wuxuu dadka tusay inay labada Soomaaliya iyo Somaliland yihiin laba dal oo kala duwan. Madaxweynaha qaranka xalaasha Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne u halgamay dalkan, tusaya halganaan dheeraada oo tiiraanyo leh. Madaxweyne, waxaan kugu taageeray khudbadaadii dheereyd ee caalamka iyo dalalka shisheeyaha tusaysay inay Somaliland tahay dowlad isku madax bannaan, dowlad ajidaheedii leh, dowlad aqoonsi u baahan ayaa tustay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya daciifka ah ee u awoodi waayey inuu baarlamaankiisa iyo dowladdiisa siiyo mushaharka, waxaan leeyahay madaxweyne, ku filow dowladdaada. Waa laba walaalayno aan kala tagno Soomaaliya. Maanta waxaan xaggan hambalyo weyn oo bogaadino guuleh u soo rajaynayaa madaxweynaha xaqa ee xalaasha Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo madaxweyne maanta dadku waxay u doorteen oo ahayd go'aan adag, waxay u doorteen ahayd nin mujtamaca iyo qarannimada Somaliland u hiilinaya. Madaxweyne, ummadda Somaliland ee curdinka ee xalaasha ah way ku taageersan yihiin. Waadan iska celisay qadad iyo qabaaweyntiiba, waa dustay halganaankii Somaliland, khudbadda u dustay beeshii caalamka, waad ka iibisay Somaliland. Aad baa madaxweyne kugu soo dhaweynayaa Somaliland. Madaxweyne, waxaan mar labaad iyo mar
Khadre Maxamed Aadan.
Hooyo, sideed u aragtaa mowqifkuu madaxweynaha Somaliland ka istaagay shirkuu kaga qayb galay dalka Jabuuti?
Waan ku taageersannahay madaxweyne hegana jiroo noolo, weligaa ha dhicina, noolo baan ku leenahay, wadkuna ha ku ilaa waan leenahay. Geesi kasta cadow kastaba waad naga hortaagantay, Allah ku shafro, caafimaad qab iyo cimri dheer baan kugu ducaynaa.
Magaca walaalo?
Magacaygu waa Nicimo Cabdiraxmaan Shire. Waxaan maanta aad u taageersanay wadahadalka madaxweynuhu uu ku tegay Jabuuti. Waxaanan ku faraxsanay go'aanka geesinimada leh iyo sida geesinimada leh uu u hadlay, uu ku qaatay inayna Somaliland Soomaaliya marna aanay ku biirayn. Anigu waxaan ahay dhalaankii dhashay wixii dagaalka ka dambeeyey 2000 iyo dhow ilaa dhowr iyo sagaashankii. Dalkayga oo dhibaata ka jirta maan arkin, dalkaygaoo nabada oo nimcada maanta uu haysto ayaan dhashay. Laakiinse taariikhda dalkayga maanta diyaaradda aan arkayo waa diyaaradii maatidayda, awowayaashay, adeerayaashay laysay. Waxa aan mar kasta qalbigayga kama goyn aniga oon arag mayd nin reer Somaliland ama xabaalwadareed nin reer Somaliland ama gabar reer Somaliland meel tacadi, kufsi iyo dhibaato loogu geystay. Laakiin taariikhda dalkayga waan la socda oo xogogaal baanu ahay. Waxaan maanta ku faraxsanahay inayna Somaliland marnaba marnaba aanay midnimo dambe oo doqonnimo aanay ku biiraynin. Waxa ku ilaaliya waa ciidan qalaad baa ilaaliya madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Somalilandna waxaa ilaaliya kuwa u dhashay. Waxaan leeyahay Muqdisho dhexdeeda midee intaad Soomaali midayn lahayd. Waxaan dadka reer Muqdishona weydiinayaa, Carabi carab bay wada tahay, haddana carab bay kala tahay. Intaasoo carab baa jirta. Aqligal miyay tahay inuu Sacuudigu yidhaa Suuriya calankayga qasab ku qaado? Waa waxaan aqliga gelin. Muqdisho calan gaaray leedahay. Soomaalinimadu maaha mare buluuga in la qaato. Soomaalinimadu maaha in Muqdisho la tago. Somaliland iyo Soomaaliya midoobana Soomaali weyn lagu noqon maayo. Soomaali waa shan dala, waa shan dal oo shan calan haysta. Somaliland waxaa leeyahay calankaa tawxiid kale ee saddexda midaba ee shahaadadu u sarrayso ayaan ilaa weligay aaminsanaanayaa, xataa anoo gabadha.
Wallaahi naftayda waan u hurayaa inaan marnaba Muqdisho lagu biirin.
Waa Cabdinaasir Xuseen Jaamac, ina Word Horse baa laygu naanaysaa.
Waayahay Cabdinaasirow, sideed u aragtaa mowqifkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka istaagay shirkii u dhexeeyey dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya?
Mowqifkii madaxweyne Muuse Bixi wuxuu ahaa arrin taariikhiya, tallaabo geesinima ku jirta ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kaga hadlay shirka ka socda Jabuuti. Marka haddaan arrin kaloo kale aanu ka hadalno, waxa weeye waa fursad qaaliya oo dahabiya oo ay Somaliland fikirkeenna ay maanta 29 sannadood ka bacdi ay u gudbinayso. Marka fikirkaa waxaan u arkaa fikir guuli ku jirto. Waxaan u arkaa madaxweynuhu inuu tallaabo geesinima ku jirto uu kaga hadlay qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland. Taasina shacabka Somaliland waxay tusaysaa madaxweyne Muuse Bixi iyo kabinetkiisu inay yihiin gud madax xukuumad la isku hadlayn karo markay tahay qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland. 26-kii Juun 1960-kii markii aynu qaadanay madax bannaanida, waynu la lunnay, muddo dheer dabadeed ayaana qaadatay. Waxaanan u arkaa runtii fursad dahabiya iyo madaxweynuhu inuu tallaabo geesinima ku jirto, si dhiiran oo kalsooni ku jirto shacabka Somaliland uu uga hadlay halkaa. Madaxweynaha iyo shacabkiisana waxaan leeyahay guntiga dhiisha isaga dhiga iyo wafdigiisu. Shirkaasi waa shir, waa fursad dahabiya oo loo baahan yahay inaynu qadiyadeenna maanta, waa fursad timid loo baahan yahay qadiyadeenna iyo jiritaanka Somaliland inaynu gudaha la joogno maan oo aynu dabadda u soo bandhigno. Waxaanan u arkaa fursad dahabiya, aad ayaan u taageersanahay. Shirkanina waa shir taariikhiya, madaxweynaha iyo Somalilandna baal dahaba ayay ka geli doonaan taariikhda Somaliland guusha uu shirkaa ka soo jeediyey. Waxaanan leeyahay yaa jixin jixa muujinina markay tahay qadiyadda Somaliland. Waa shir caalamiya, aad baanan u taageersanahay madaxweynaha iyo wafdigiisa. Run ahaantii inaynu qadiyaddeena Somaliland la joogno oon ay noqono siyaasad xidhan maa, waa siyaasad diblomaasiyad bisil ay ka muuqato inaynu arrimaha caalamka iyo shirarka Soomaaliya, maadaama muran baa taagan, Somaliland baanu ayaanu nahay iyo matiidana Soomaaliyaanu nahay. Marka meel kasta oo arrinkaa lagaga hadlayo waa inay Somaliland ka qayb gasho, fikirkeenana ka dhiibato. Waxaanan u arkaa tallaabo muhiima oo horumar loo qaaday iyo tallaabo geesinima ku jirto ee madaxweyne Muuse Bixiyo kabinetkiisu ay ka jeediyeen shirka Jabuuti.
Shukri hooyo, sideed u aragtaa mowqifkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka istaagay shirkii u dhexeeyey dalalka Somaliland iyo Soomaaliya?
Waxaan u arkaa geesinimadii Muuse laga ogaayaan ka filaynay buu maray, waddadii aan ka filaynay buu maray. Waxa weeyaan idinku dadkiina laga joogaa carruur baad u badan tihiin. Way iska leeyihiin Soomaaliya ee Soomaaliya ha midoobaan. Wixii nagu soo maray halkan hafeefteedii nagama go'in. Intaasoo hooyaa u goblantay kamay dhicin adduunka meel kale afar inan iyo aabahooda inta aqal lagala baxay aan weli lahayn oo la toogtay. Marka waxaan leeyahay way riyoonayaan qoladan iyo riyadooda dhalaan habaabiska ku jiraan, laakiin Muuse waan ku kalsoonnahay, halkaana ka soo kici maayo. Innaguna waa inaan ku taageernaan arrinkaa ku midowna.
Waxa la weli Cabdi Jaamac.
Weli ow, sideed u aragtaa mowqifkii uu madaxweynaha Somaliland iyo Soomaaliya?
Walaal, waxaan u kala qaadayaa insha Allah ilaa laba qodob baan u kala qaadaya. Midna waa sideed u aragtaa, midna waa khudbaddii madaxweynaha. Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meesha uu ka jeediyey waxay ahayd chance aynu la'ayn 28 sano madan loo dhan yahay oo caalamku uu joogo inaynu ka garnaqsanno. Waa garnaqsigii laynagala dagaalamayay 28 sano in codkeenna la maqlo. Marka horta muhiimadda koowaad waxay in codkeenna la maqlo oo waxaynu doonayno iyo waxaynu diidayno iyo wixii laynoo geystayba inaynu horta markhaatiga gashanno caalamka. Jaaniskaana any house ay doontaba ha ahaato, qolada koonfurta way seegtay. Goolkaa iyagaa iska dheliyey, calaa kulli xaal goolkaa iyagaa iska dheliyey, innagaanu inoo dhashay. Ciyaartuna markaa waxay maraysaa markii ugu dambeysay goolaan eber bay maraysay. Taasi waa taas, jaaniska innagaa lahayn. Ta kale walaal, shirku wuxuu ahaa, dadka waxaa la isweydiiyaa maxaad shirka ka filanaysaa iyo maxaa ka soo noqonaya iyo sideednima, ilaan goobtii ma joogne, laakiin saxaafad baynu dee kala soconnaa. Farmaajo waxaynu inagu horta kala heshiino garan mayna innaga, laakiin jaanis baynu ka faa'iidaysanay. Farmaajo 6 bilood baa u hadhay, adeerkiina taasuu inagu garaacay, isaguna qalin buu inagu godoomiyey, adeerkiina xabad buu inala dhacay. Anigu waxaan qabaa dabeer iyo labadiisa dhagood unbaa isagii Siyaad Barre wax alliyaalo wax isdhaamay, weliba kana inagaga xumaa. 3 sano iyo dheeraad buu joogay. 3 sano iyo dheeraadka inta ina gaadhsiiyey saqiirka Somaliland baa og.
Siciid bale.
Cabdi Siciidow, sideed u aragtaa mowqifkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka istaagay kulankii dhex maray dalalka Somaliland iyo Soomaaliya?
Si wacan baanu arkaa, guul wacan oo Somaliland usoo hoyata baanu arkaa.
Go'aanka wanaagsan iska Farmaajona wuxuu noqday habartii xaabada soo gurtay, dabeedna intay qaadi kari weyday, dabeedna marba uruurisay, qaar kale soo gurtay, xaabadeediina qubtay. Waxba ka qabsan kari waaye buu doonaya inuu maanta yidhahdo waa Somaliland bar hor fadhiisanaya. Dee waa yandar.
Cusmaan Xasan baa la yidhahdeen.
Waaya Cismaanow, sidaad u aragtaa kulankii dhex maray dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya iyo mowqifkii taariikhiga ahaa ee uu madaxweynaha Somaliland ka istaagay shirkaas?
Wallahi waxaan u arkaa shirkaas horta waa shir muhiima, Somalilandna muhiimad gaara u leh, waayo waynu ku garnaqsanay. Madaxweynena wuxuu iska taagay mowqif adag oo ah kii loo baahnaa. Wuu garnaqsaday madaxweynuhu nimankaasi ilaa iyo from 60-gii xaaladdu siday ahayd Somaliland in ictiraaf la siiyey, 30 dal ay siiyeen. Wuxuu ka warramay taariikhdii historygii Somaliland oo dhan. Wuxuu kala caddeeyey in nimankan aanay niman ballanba lahayn ahayn. Lix shiroo hore la qabtay, lixdaas shiree hore la qabtay aan wixii lagu heshiiyey uu ka baxay Farmaajo. Farmaajona dagaal toosa ayuu Somaliland la gala, mid siyaasadeed, mid military. Hadduu isku dayi lahaa, awood lahaa, wuu la geli lahaa. Sidii ninkii hore sheegay, adeerkii waa taa calankii Somaliland Soomaaliya ee aynu cashuurta ku bixinayna ayaa inta Hargeysa airport ka kacday dadka masaakiinta ee taxpayerska ahaa ay duqeynaysay. Marka ninkaasi waxa weeyaan nin heshiis lala geli kara maaha. Maantana waxa inoo keenay waxa weeyaan isaga ayaa danaysanaya, doonayay ninka la yidhaaho Abi baa dabada ka waday, waqtigii baa ka dhacay. Wuxuu doonayay markaa shuruudihii iyo magaranaysaa road mapkii loo sameeyey inuu ku soo noqdo. Heshiis nin doonaya ma ahayn. Innaguna mowqifkeenaynu istaagnay, Somaliland way jiraysaa ilaa 100 sannadood haddii inagu qaadanayso. Waxa weeyaan lagama noqonayo Somaliland, cid bedeli kartana madaxweynena ma bedeli karo. Shicib weynaha ayaa dad gacanta ugu jiraan. Generationka yaryar ee magaranaysa Somaliland ku dhashay ayaa masiirka Somaliland gacanta ugu jira. Waxa weeyaan ninkaas wax inaga dhexayn karaa ma jiraan. Farmaajo iyo wixiisana waxba adeer kama soconayaan.
Waay adeer. Magaca?
Waxaa la yidhaha Cali Axmed Jaamac.
Cali ow, sideed u aragtaa mowqifkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka istaagay kulankii dhex maray dalalka Somaliland iyo Soomaaliya?
Mowqifka waxaan u arkaa madaxweynaha iyo wafdigiisu inay mowqif fiican istaageen, meel fiicanna iyo wixii dhacayna ay taariikh ahaan ka wada hadleen. Taasu waa iska caddahay, laakiin ama Farmaajo ha noqdo ama kuwii ka horreeyey ha noqdo ama kuwa iman doona ha noqdo, koonfuri waxay isku raacsantahay marnaba inaynaan kala go'in. Marka anigu kolleyba dadku waa dhallinyaro. Waddankan hadiyad laguma helin, dhiig baa lagu helay, dhaawac baa lagu helay, dhimashaa lagu helay, qax baa lagu helay. Markaa dhallinyaroy, muwaadiniin noqda, waddankiinna ilaashada iyo dantiinna.
Magaca walaalo?
Magacay, bismillaah, magacaygu waxa weeyaan Habboon.
Waayahay Habboonay, sideed u aragtaa mowqifkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka istaagay kulankii dhex maray dalalka Somaliland iyo Soomaaliya?
Wallaahi waxaan ka arkaa fikir aad iyo aad u fiican, waayo madaxweynuhu wuxuu u hadlay shicib. Madaxweynuhu dee isagu shakhsi maaha kelidiya, waayo wuxuu u hadlay waddankiisii, wuxuu u hadlay wuxuu ogaayay usoo taagnaa, waayo waa nin wuxuu haade usoo taagnaay maanta dee dagaala soo galay oo garanaya dhibtii dee loo soo geystay waddankan. Maaha si fudud. Wallahi madaxweyne waan ku farxay runtii, waxaanan u dirayaa salaan kal iyo laaba, anigoo aan ku hadlin weliba shakhsi ahaan, ku hadlaya afka reer Somaliland, ummadda reer Somaliland, bari walaa galbeed. Waxaan leeyahay Farmaajo ayaan su-aal u dirayaa. Horta madaxweynahayga anagu waan ku faraxsanahay, waxaan u dooranayna muhiimaddaan u dooranay uu asiibay. Waxaanan maxay ahayd Farmaajo leeyahay, Farmaajow, adeerkaa waddankan dhulkii wuxuu ka geystay waad ogeyd. Maaha dad naburadii aad u geysatay ay bogsadeen. Haddaad moos waxaa la yidhi yeelaa u ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Waayo annaga wixiina la yeelay maba ilaawano, weligeyna ilaawi mayno. Waxaabanu ku nidhiba maxay hayde, waxaanu jecelnahay Soomaalinimo, waxaanu kula nahay, yacni waxaanu kula jecelnahay inaynu walaalowno oon walaalo noqono de Soomaali magacaa walaal ku walaalowno. Laakiin ma maxay ahayd taad noo geysatay anagu ma ilaawano. Waxaana la idhaa anaga Somaliland ma noqonano Soomaaliya intay mid naga sii nool yahay og, yacni dhibtii loo geystay waddankani maba ahaanayo. Somaliland waa waddan nabada, waa waddan maxay haydeen duqmuraadiyeed ka shaqayso, waa waddan dadkiisa iyo dalkiisuba ay jecel yihiin, waa waddan nabad leh, waa waddan maanta maasha Allah, yacni maba ka sheekayn karaba nabadda Somaliland maanta ku dhexaysano.
Waxaa la yidhaha Jamaal Jirde Samatar baa la yidhahdaa.
Waaya Jamaalow, sideed u aragtaa mowqifkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka istaagay kulankii dhex maray dalalka Somaliland iyo Soomaaliya?
Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa, aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa la socdayba. Sidii loo habboonaa iyo afkii shacabka ay isku ogaayeen ee lagu soo doortay ayuu madaxweynuhu ku hadlay.
Taasna waan ugu hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta qodob ah, caalamkiinan isku yimid ee reer galbeedka ama wadamada kale ee IGAD oo kale, waxaanu u sheegi lahay Soomaaliya 30 sannadood bay dowladda soo dhisi kari waayeen. Marka waxaanu odhan lahayn, annaga ha nagula soo galgalanina waxaa idinku u taag weydeen, dhibaatada aragteen ee 30-ka sano dowladda ugu dhisi kari weydeen. Annagoo Somaliland waxba lama qaban karna. Annagu waddankayaga waanu dhisanay, waanu hagaajisanay, aqoonsi baanu adduunyada ka rabnaa.
Cabdiqaadir Maxamed Ibraahim.
Waayahay Cabdiqaadirow, sideed u aragtaa mowqifkuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka istaagay kulankii dhex maray dalalka Somaliland iyo Soomaaliya?
Waxaan u arkaa guul weyn oo soo hoyata Somaliland, iyadoo shirka marka hore ajendiisu ahaa ninkan Farmaajo la yidhaahdo inuu meesha uu ku 40 sane u dambeeya inuu ku helo doorasho, laakiin shirkiisaa uu iska bedelay. Somaliland oo sii adkaysay oo mowqifkeedii ka hadashay oo dhibaatadii loo geystay oo ay ka mid tahay diyaaraddan dul taalla oo Somaliland lagu baabiyey ee kaga hadashay meesha, caalamkiina meesha ku dhammaa, caalamkiina ka dhaadhicisay. Markaa madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay si fiican buu hadlay, waxaanu naga mudan yahay in si fiican loo soo dhoweeyo.
Magaca?
Bismillah, magacaygu waa Guuleed Maxamed Cali.
Waayahay Guuleedow, sideed u aragtaa mowqifkuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka istaagay kulankii dhex maray dalalka Somaliland iyo Soomaaliya?
Aad baan usoo dhaweynayaa horta fikir ahaan kulanka ka dhacay Jabuuti oo uu garwadeenka ka ahaa mudane Ismaaciil Cumar Geele, sidoo kale uu joogay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed, madaxweynaha Soomaaliya mudane Cabdulaahi Farma Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan aaminsanahay kulankaas inuu ahaa kulan taariikhi ah. Muuse Biixina hal adeeg baynu ku dooranay, ninaan u baqayno ma aha.
Muuse Nuux Maxamuud.
Waayahay Muusow, sideed u aragtaa mowqifkuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka istaagay kulankii dhex maray dalalka Somaliland iyo Soomaaliya?
Waxaan leeyahay noolow, raganimuu sameeyey, raganimo, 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 ha noolaada leeyahay Muuse Biixi Cabdi. Masayrka ummadda si adag buu uga hadlay. Waxaan leeyahay Ilaahay la jiro ummadda reer Somalilandna. Waxaan leeyahay yaa wixii nala baday waad garanaysaan. Ibraahim Mayaak Samater baa beri kelmad la weydiiyo, waan xusuusanahay. Uunka waxaan ogeysiinayaa buuri jumhuuriyad cusub. Uunku waayo waa wuxuu Ilaahay abuuroo dhan, wuxuu Ilaahay abuuray. Ibraahim Mayaak Samater baa yidhi uunka waxaan ogeysiinaya waa maalintii Burco. Taariikh dheer baa la soo maray. Walla xaragoon maayo, masaajid cusubna Allahu akbar la odhan maayo. Inta wax lagu yahay waa intan. War haddaan la wada ilaashan waayo, cidi weerar inaguma ahee, xiniyarayna laga badnee, hala isgarab taaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayahay Daahirow, sideed u aragtaa mowqifkuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka istaagay kulankii dhex maray dalalka Somaliland iyo Soomaaliya?
Muuse Biixi Cabdi ha noolaado. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa waxaanu u idmanay inuu nagu hogaamiyo noloshayada iyo qadiyadayada iyo horumarka qaranka. Waa waxaanu u idmanay Somaliland. Muuse Biixi cidi uguma shakisana, cidi uguma shakisanaa inuu meel ka rogo, inuu meel ka dejiyo, cidi uguma shakisanaa. Madaxweynaha qaranka waxaan ku garab taagannahay uu shacabkiisa ku matelayaa qadiyadda Somaliland inay meel marto. Waxaad xasuusataan maalin safar uu baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligii la doortay xilliyadii ku dhaweyd ahayd, wuxuu tegey Burco. Wuxuu ku yidhi khudbadduu jeediyey waxaa ka mid ahaa Eritrea 30 sano iyo ka badan ayay sugaysay ictiraafkeeda, intii ka badan baanu marayaa, tii baanu maanta ku garab taagannahay, waanu ku sugaynaa. Shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay, ummad yahay xiskaagiyo xusuustaadu yay lumin. Xisbigii yimaadee ummaddu ay xil saartiyo, xukuumaddeenna joogtiyo, xornimada dalkeenna xumaan yaan lagu gelin. Xaasidkeennu waa muush, xaggiinnaa ka eego, xaafadaha yaan la soo gelin, qarax yaan lagugu xidhin, reer hebel xaq muu helin iyo xeelad yaan lagu dhigin. Xabaalaha raggiibaa biyuhu ay xoqaanee, xumaantii lagaa galay iyo xasuuqii ha moogaan, xasuuqii ha moogaan. Waxaan leeyahay xinjir baa ku bururto, rag baa xawda loo jaray ee Xamar yaan la geyn abid. Dad baa u haystaa calankaa tawxiidka ku qoran yahay ee laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul ku qoran tahay inta la rogo oo dhulka la dhigo in la qaadanayo ka Xamar ee yaale ka Xamar. Waxaa le qolada Maraykanka ka mida oo gaalnimada qolada ugu xun baa leh. Waxaan leeyahay calanka Somaliland Ilaahay baa ilaashanaya, shacabkiisaa ilaashanaya.
Xukuumad noo dhisan baanu leenahay, qaran baanu nahay, hanti baanu leenahay. Wixii la soo maray marka laga soo gudbo, ma ninka maanta taagan diyaarad iyay tegin? Ma ninka maanta taagan aniga yaa laga iibsan? Ma ninka maanta taagan caafimaadka iyay helin? Sidee baan u wada hadli karnaa? Sidee baan wax nooga dhaxayn karaan? Si waxaanu leenahay, haddii ay isu soo raacaan Maraykan iyo cid kasta oo ka midi iyo quwadda kasta adduunka maanta quwad sheegataa, Somaliland madaxweynaheeda laga saxiixi maayo lacagtii Afweyne qaatay ee shidaalka ahayd ee waqooyi ku jiray ee rasaasta naloo siistay ee aanu ku naafada ku nahay, ee qaar kana ku dhinteen, laga saxiixi maayo. Shidaalka Somaliland ku jirana dadkeedaa iskale. Cidina yay isu soo raacin, cidina afka yay isu saarin. Waxaanu leenahay Somaliland waa mid. Madaxweyne Muuse Biixi waa nagu hogaamiyaa, waanu ku garab taagannahay.
Magacaygu waa Professor Mukhtaar, kana mid a macallimiinta jaamacadaha dhiga.
Waayahay brofesora, sidaad u aragtaa mowqifkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka istaagay kulankii dhex maray dalalka Somaliland iyo Soomaaliya?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay Juun 15, waxaa farxad weynii ah wadahadalladii dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland oo ay adduunka intooda badan markhaati u ahaayeen, goobjoog ahaayeen, sida Maraykanka, EU, Africa Union iyo IGAD, halkaasi oo garnaqsi aan waxba la iskula hadhin, foolka fool la isku soo hor fadhiistay. Sida adduunkuba wada arkayeen, wuxay Somaliland soo bandhigtay, anoo aqoontayda iyo cilmigayga ku miisaamaya xaqiiqda dhabta ah, taariikhdii runtu ahayd ee Somaliland ay soo martay iyo dhibtii kala gaadhay, hiyikicii aynu ku wareejinay gobonnimadeedii 1960-kii 26-kii Juun, dhibtiina soo martay iyo dhiiggii qori afkii iyo dhiig baynu ku helnay waddanka iyo moogta maxaa la waddanka aynu dhisannay oo noqday mucjiso adduunka ku soo biirtay. Waxay noqday marvelous government ama waxay noqotay waxa weeyaan wonderful government state bay noqotay, adduunkay ku soo biirtay. Waxaanu soo biirinay dimuquraadiyadda Africa ta ugu wanaagsan oo madaxweyne madaxweyne bedelo, xisbiye xisbiye bedelaan, aan moogtay dadka Somaliland mid yihiin, iyadoona adduunku naga caawin. Maraykanka maanta jooga, reer Yurub, ururka Africa iyo jaamacadda Carabtu midna waxba naguma sheegan karo. Dadka yaga ayaa dhibtii soo gaadhay kabacdi samaystay oo yagleelay dowladda. Waxa kale ee meesha ka muuqda Somaliland inuu Ilaahay dhigay istaraatiijiyadda ugu wanaagsan maxaa Horn Africa oo aynu ku naallo hungurigii adduunka, Canal C, taasi oo maanta dana badan laynaga leeyahay. Taasi waxay caddaatay communiquégii soo baxay, laba shuruudood buu ayay ku xidhay dowladdeennu. Allaa daayo moogta madaxweynaha Muuse Biixi iyo Aadna Aadan oon leenahay ilaa cimriga u dheereeyo, way kaga ilmibiisisay iyagoo raga. Waxaa moogtahay waxay soo bandhigeen markaa laba qodob: in Somaliland la ictiraafo, ictiraafkayga miiska lasoo dhigo oo wadahadada lagu daro, iyo in shuruudihii hore ee lagu soo afarta shira hore ee la ansixiyo. Adduunkuna way garwaaqsadeen. Communiquégii Jabuuti ka soo baxayna wuxuu dhignaa labada dowladood iyo moogta maxaa leedahay labada guddi ee loo samaynayo ee shirka sii wadi doonaa. Halkaa waxaad arkaysay dowladda taagta daran ee kaaraha ku dhex jirta ee moogta Xamar waxa ay la timid inay ahayd istaraatiijiyad aan moogtahay maxaa la dhahdaa meeshaba oolin, iyagoo soo diyaarsan waxbaba. Soomaali weyn jacaylkeega, isku tegeega, isku yimaatikeega annagaa ugu horreyn 1960-kii. Mid maanta lagu sasabi karaya maaha. Aabbahay baa aaminsanaa, laakiin anu ma aaminsani. I don't believe we are, even if takes the 100 without recognition, we will be Somaliland and we will you know we never gonna back Somaliland self determination. Kama noqonano go'aanka shacabka. Waa go'aan shacab, waa go'aan shacab. Xamar iyo moogtay maxaa lahdaa koonfurtana dad baa idhahda walaalahayo. Hadday walaalaha yihiin bayna sii daayaan. Walaalahayo ma cadowgayga koowaad.
Magacayga waxaa la dhahaa Sacad Maxamed Maxamed. Waayahay Sacadow, sidaad u aragtaa mowqifkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka istaagay kulankii dhex maray dalalka Somaliland iyo Soomaaliya?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid waan ku ammaanayaa kaalintuu ka qaatay, isagoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland matalaya shacbiga Somaliland meel kastoo joogaanba. Aad buu ugu mahadsan qodobadu ka qaatay xasaasiga ah shirka lala gelayay dowladda Xamar. Aad iyo aad baan ugu kalsoonay madaxweynuhu inuu qodobadaa ka qaadanayay, inaanu nin ahayn looga sheekaynaya Xamar, uu yahay nin u soo taagnaa wixii dhacay iyo dowladdii Siyaad Barre ee dowladda dhan ee hubkeedii wadata iyo miisaaniyaddeedii iyo wax kastaba ay baabisay shacab Jamhuuriyadda Somaliland oo wax hubha aanay haysan. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa inuu sidaa ku sii wado. Aqoonsiga Somaliland wuu iska imanayaa. Aqoonsi cid Farmaajo iyo ina Cali Khayre iyo inamayar looga daba taagay maaha. Waa aqoonsi dowladaha caalamka looga baahan yahay inay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsadaan. Innaga sideenna inaan Xamar Xamar nidhaahno maaha, waa inay inagu lafteenna aan is ictiraafno, aan dhexdeenna isku dulqaadano, xisbiyaduna ay isku dulqaataan. Xasaasiyaddana inaga naga dhex taagan yahay in dadku inooga faa'iidaysan baa leeyahay. Waa inay shacbiga Somaliland mid noqdaan oo inay qabiilka iska daayaan. Markay qabiilka iyo qabyaaladda iyo xumaanta iyo khashinka iska daayaan ayuu aqoonsigu manaya. Laakiin dhexdeenna haddaynu inaga bari iyo galbeed iyo koonfur iyo Hargeysa iyo wax isku kala qaadqaadna, ma garanaysaa, cadowga inaga faa'iidaysanaya. Marka marna Farmaajo kaa qaadmayo, nin Etoobiya ka yimidna waxba kaa qaadin. Marka adigu isku kalsoonaato, ee xuduudahaaga ilaashato, ee ciidankiina iska rab taagto, ee shacabku madaxweynaha isdaba taago, ee golaha baarlamaanka iyo guurtidu ay madaxweynaha iska rab taagaan, ee la saafkarto, ee la wada heshiiyo, aad iyo aad bay aqoonsigeenu u imanaya baan leeyahay, oo cidna waxba kaa qaadi mayso. Marka midba madaxweynaha leeyahay, madaxweyne waxaa leeyahay jir oo joog. Qaranka Somalilandna aqoonsigiisu goor imaadaba u iman doonaa. Aad baad mahadsanta baan leeyahay madaxweynaha iyo wafdigiisaba, wasiirka arrimaha dibadda Doctor Edna Aadan oo iyaduna aad iyo aad uga qayb qaadatay aqoonsiga Somaliland oo raadinaysa. Marka aad iyo aad baan ugu kalsoonahay madaxweynaha iyo inta raacdayba, in aad iyo aad baan ugu kalsoonahay madaxweynaha iyo inta raacdayba in ay yihiin dad jecel qarannimada Somaliland, u soo tashaday inay qarankooga u raadiyaan xaqooda iyo xuquuqda uu ku leeyahay caalamka. Haddaynu aqoonsi helno, waxbarashadeennaa tayo yeelanaysaa, caafimaadkeennaa tayo yeelanaya, dadkeennaa tayo yeelanaya, waddooyinkeennaa tayo yeelanaya, dowladaheennaa tayo yeelanaya, hubkeenna iyo miisaaniyaddeenna iyo ciidankeenaa tayo yeelanaya. Aqoonsiguna insha Allah uu iman doonaa, iminkaba waxbay nagama dhina. Marka aad iyo aad baan madaxweynaha iyo inta raacdayba ugu kalsoonahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Saleymaan Cabdi. Cabdicasiis Saleymaan Cabdi oo ku magac dheer Fabrigas.
Waayahay Cabdicasiis ow, sidaad u aragtaa mowqifkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ka istaagay kulankii dhex maray dalalka Somaliland iyo Soomaaliya?
Walaal, waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u fiican, waayo madaxweynaheenu waa madaxweyne inuu soo halgamay dalka oo xaq iyo xuquuqba wadamada jaarkana u baanin. Ee waxaan isku xidhnay Ilaahay iyo qura, taas baanaynu kaga baxaynaa wax walba.
Magacaygu Nimcaan Maxamed Xasan.
Waayahay Nimcaanow, sidaad u aragtaa mowqifkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ka istaagay kulankii dhex maray dalalka Somaliland iyo Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Somaliland waan ku bogaadinayaa, waanan ku garab taaganahay, waanan ku hambalyaynaya mowqifku qaatay ee raganimada leh oo ku kaga jawaabay anjandii ay soo diyaarsadeen dadka Soomaalida isu garabsanaya. Marka madaxweynaha waan ku hambalyaynayaa, waanan ku kalsoonahay 100% in madaxweynuhu maseerka ummadda Somaliland uu difaacayo. Waanan ku hadlaynayaa, waanan ku kalsoonahay madaxweyne. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantahay madaxweyne, halkaa ka sii wad intaad dalka madaxweynaha u tahay, lagaga biqi maaqayo, waad ku kalsoonahay.
Mukhtaar.
Mukhtaarow, sidaad u aragtaa mowqifkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka istaagay kulankii dhex maray dalalka Somaliland iyo Soomaaliya?
Mowqif weyn oo midaysan oo